Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon.
Hogaamiyaha Xamaas dhanka wadahadalada, Khaliil Alxaya, ee ku sugan magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar kana qaybgalaya wadahadalada Israa'iil ee Xamaas, ayaa waraysi uu xalay siiyey telefishin ka soo baxa dalka Masar ayaa waxa uu sheegay qodob aysan Xamaas ka gorgortamaynin, shuruud adagna u ah wadahadalada. Haddaba muxuu yahay qodobkaas u ah kan ugu muhiimsan qodobada wadahadalada? Macluumaad arrintaa ku saabsan iyana waa maqli doontaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale Soomaaliya iyo hoggaankeeda u gafay. Muuqaal yaab leh oo Trump uu ku aflagaadaynaya mar kale dowladnimada Soomaaliya ayaan idiin hayaa. Wuxuu tusaale xun usoo qaatay Soomaaliya isagoo haysta xisbiga Dimuqraadiga oo ay tartanka ku jiraan. Muuqaalkaas ayaan dul istaagi doonaa, waan isla falanqayn doonaa. Maxaa Soomaaliya dabadhigay Donald Trump? Waa sheeko yaab leh. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa mar kale Israa'iil waxay tabar u laadahay oo ay ku wareertay doomaha doonaya inay galaan Qaza oo ay buriyaan xanibaadda Israa'iil dadka reer Qaza ay kusoo rogtay. Mar kale waxay qabteen dooman kale oo u socday Qaza, waxayna leeyihiin waa la tarxiilayaa. Adduunka yaab baa ka taagan, doomo ayaa kusoo fakaday Israa'iil. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Dowladda dalka Yemen ee fadhigeedu uu yahay magaalada Cadan ee dalkaasi ayaa sheegtay in ay qabteen markab u socday dhinaca iyo Xuutiyiinta dalka Yemen ee fadhigoodu uu yahay magaalada Sanca. Haddaba maxay tahay sheekadan? Waxaa la leeyahay markabkan, waxaana warkan qoray Sharqul Awsad, jaraa'idka la yidhaahda ee kasoo baxa Britain. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta ayaa saaka aada u qorayso iyagoo kasoo xiganaya Sharqul Awsad. Haddaba waxay leeyihiin dowladda Yemen ee fadhigeedu yahay Cadan ee Israa'iil iyo Maraykan iyo wadamada qaar xulufo la ama ay isfahamsan yihiin, halka Xuutiga dagaal adag ay kula jiraan cagsigeeda. Waxay leeyihiin doomahan waxa markabkan waxaa saarnaa drones, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiga ay wax ku weeraraan. Sidoo kale qalab military ayaa saarnaa ayaa leeyahay. Sheekada yaab kale ee warbixinta ku qoran waxaa lagu eedeynayaa markabkan ee waday droneska iyo qalabka military inuu ka yimid dhanka Iiraan. Iiraan hore ayaa loogu eedeeyey in Xuutiga ay la leedahay oo markaa iyada ay tahay cidda caawisa, qalabka military siiso oo garabka u noqoto. Laakiin horey Iiraan way diiday, wayna beenisay, waxayna sheegtay inaysan jirin wax saameyna oo mar toos ah ama xiriir iyo kaalmo iyo awood ay ku leedahay inaysan jirin Xuutiyiinta. Xuutiyiintana waxa ay caddeeyeen inay ka madax bannaan yihiin. Haddaba qalabkan oo u baahan in la xaqiijiyo in uu ka yimid Iiraan in kale, haddii uu run noqdo, uu sax noqdo in uu ka yimid droneskan iyo qalabka military dhanka Iiraan, horta xiisada Iiraan Israa'iil markale cirka isku shareeraysaa. Maraykanka iyo reer galbeedka oo Iiraan meelay usoo maraan la'sanaa oo cunuqabateyn inta lagu soo rogay la aaminsanaa, ayadana dood kale ayay furaysaa oo markaa meeshan khatar kale oo military ah soo socoto, iyadoo Israa'iil ay u fakfakanaysaa dagaalka Gaza markuu dhammaado kadib inay doonayso inay weerarta Iiraan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil shalay uu sheegay in Iiraaniyiintu ay haystaan awood military oo xoog badan iyo gantaalla awoodo qaar ka mida gobolada Maraykanka inay garaacaan. Haddaba dhanka kale Xuutiyiintu waxa ay leeyihiin, horena uga digeen dowladda Yemen ee fadhigeedu yahay Cadan inay faraha kala baxdo isxooxinta iyo dagaalka kala dhexeeya Xuutiga dowladaha ka madax bannaan Yemen, inay faraha ka qaado oo iyada aysan soo faragashanin. Haddii kale waxay sheegeen in cawaaqib aada u daran ay kala kulmi doonaan. Horey waxaa jirta heshiis xabad joojina oo la dhex dhigay Cadan iyo Sanca, oo labada maamul ee Xuutiga, dowladda Xuutiga iyo midda Yemen ka dhisan ee magaalada Cadan fadhigeedu uu yahay. Haddaba Sanca waxa ay sheegtay inaysan doonaynin dagaal ay la gasho haddii ay Cadan ka nabadgelayso, laakiin hadda waxaa lagu eedeynayaa in Cadan maamulka joogo uu isagu yahay midka raadinaya ama doondoonaya inuu dagaal la galo magaalada Sanca maamulka fadhiya. Xiisadan hadda ka taagan Yemen ayaa lagu waramayaa inay hoos ka wado Israa'iil, oo mar walba kooxdii ay military ahaan u gaari weyso waxay u samaysaa koox kale oo la dagaasho.
Way isku dayday Qaza inay sidaasoo kale samayso, laakiin kooxdii ay samaysay oo markaa uu hogaaminayay nin reer Qaza ah, kooxdiisii jab weyna kasoo gaaray. Hadda dagaalka mar walba uu joogsana la dhaho, waxay leeyihiin dhibaatana qabsanayso oo meelaan ka baxna ma naqaano, waana lasoo weerarayaa, Xamaasaana qabsanayso, kooxaha kaleana qabanaya. Waayo walaalaha qiimigalo, wixii arrinta droniska iyo doomanka qalabka military la sheegay inay wadeen ee u socday magaalada Sanca, deegaanka Xuutiga, wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa. Sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha, nageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay'adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatan Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Toos aynu u galno Trump maxaa Soomaaliya daba dhigay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo shir jaraa'id qabanayay ayaa waxaa wax laga weydiiyey siyaasadda dalka Maraykanka, waxuuna ka faallooday xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka. Laba xisbi oo waaweyn ayaa ka jira sidaad la socotaan, waa Republican oo Trump iyo kooxdiisa ah ama xisbiga uu ka tirsan yahay, Dimuqraadiga oo madaxweynihii Trump ka horreeyay Joe Biden ku jiro, ee waxaa ku jira Barack Obama ka jiro, Bill Clinton ka mida, Hillary Clinton ka mida. Dadkaas ayaa waxa ay ka tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, Ilhaan Cumar iyo kooxdeeda waa. Halka Republicanka uu Donald Trump, George Bushkii hore, maaragtay raggaasaa ka tirsan iyo W George Bush iyo sidaasay ku soconayaan. Haddaba labadan xisbiya waaweyn iyagaa siyaasadda Maraykanka ku baratama, marba koox baa hayso. Marbaa 8 sana Bill Clinton haye, Bush ka weyn marbuu 4 sano haye, Clinton baa qabtay, Bushkii kalaa ka qaaday wiilkiisii Bushkii yar. Bushkii yar 8 sano uu qaaday, waxaa qabsaday haddana Barack Obama. Sidaasay labada xisbi ku tartamaan. Trump waxaa la sheegaa inuu yahay madaxweynaha ugu caqliga yar madaxdii qabsatay Maraykanka caqli ahaan marka laga hadlayo. Xitaa hadalkiisa wax laga sheegaa, waxaa la dhahaa Donald Trump hadal xitaa ma yaqaan, erayo ka kooban uu ku celiyaa, erayo ka kooban ayuu ku celiyaa. Waadi kelmadihiisa xitaa sida ninaa English ku dhalan buu English kugu hadlaa bay dhahaan dadka aad ku cambaaraya, waayo kelmadaha uu ku celiyo waa laba kelmadood, saddex kelmadood, erayadaa ku yar. Hadalkiis waa yaryar yahay, mararka qaarna ma hadal aan macno lahayn, ujeeddo aan lahayn ayuu ku hadlaa baa la lahaa. Aadaa loo markii loo fiiriyo raggii ka horreeyey, Bill Clinton iyo Barack Obama iyo siday u hadlayeen marka loo fiiriyo, aad buu hadalkiisu tacbaan u yahay. Haddana nin xishooda maahan. Madaxda caalamka qaarkood, madaxda Afrikaan miisku uga kacay, qaar iyagoo hadlaya buu ka dhaqaaqaya. Qaarkood madaxweynihii waddan ka mid ah Afrika, isagoo Liberia madaxweyneheeda isagoo hadlaya buu wuxuu ku yiri, maaragtay, "You speak good English, English fiican baa ku hadashaa." Macnaa wax oo madaxweyne uu ku hadla ma hadda suu u socday annagiina soo galay mar kale. Haddana suu u socday xalay wuxuu yidhi Dimuqraadiga tacbaannimadooda, hogaamiye xumadooda, hogaan xumada xisbiga Dimuqraadigu ka hadlayaa, sida aysan leader u lahayn, hogaamiye u lahayn oo asaga kula tartamo siyaasadda, oo macnaha Republican kala tartamo. Wuxuu yidhi waa tacbaan buu dhahay kuwaas Soomaaliya ay xasuusiyeen kulaha. Bal ila dhegeysa muuqaalka.
Claiming to be leader. The Democrats have no leader. They remind me of Somalia, okay?
Intaasaan ka soo qaadanaynaa, tusaaluu noo soo qaadanayaa. Arrintan waxay gef ku tahay keliya ma ahan Soomaalida, shacabka keliya gefku ma ahan arrintan, madaxda keliyana gefku ma ahan, ummadda Soomaalida oo dhan bay gef ku tahay. Waana wax soo noqnoqday.
Marka sumcad xumo iyo magac xumo adduunka dadka u gelinaya. Waxaa la rabaa ashtaka rasmi ah. Si kastuu qof kaaga xoog badan yahay oo awood ahaan culus yahay, haddana xaq waxa u leedahay inaad dacweyso, cambaarayso, oo asaga laftigiisa aa dacwo ka qorto, dhahday erayadan iyo tusaalahan aad noo soo qaadanaysa sax maaha. Haddaa ka aamusta, macnaheedu waxa waaye wax qof liitaa tahay. Dad adduunka tusaale loo soo ardayda jaamacadaha dagaalada iyo sharci darrada iyo markii laga sheekeynayay, markii Soomaaliya ay dowlad la'aanta ahayd dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay, tusaalaana loo soo qaadan jiray. Laakiin hadda marxaladaas waa ka gudubtay. Soomaaliya xubin ay Qaramada Midoobay ka tahay, way faraysaa in dowlad iyo nidaam ay leedahay. Adduunyadana asaga laftirkiisa nidaam xumaa ka jirta. Hadda Maraykanka gudihiisa military u diraa gobolada qaar, dagaalaa ka socda. California waa la isku haystaa, asaga iyo maaragtay ninka California haysto way is haystaan, asaga iyo Gavin Newsom way is haystaan. Maxay isku haystaan? Laannu Trump asaga way madaxa isla galeen ilaa heer ciidamadii federaalka uu diro. Marka Maraykanka laftigiisu dagaal sokeeyay foodo ka furay. Waxaa la rabaa in loo jawaabo. Hal mar baan arkay loo jawaabay, maruu Ilhaan Cumar weerarayay wadankeeda ku weerarayay. Ilhaan siyaasad ahaan hadduu u weerara, Maraykanka joogtaa, dhalasho Maraykan haystaa, Soomaaliya la soo aadaa. Marka waxaa la rabaa in cambaarayn layskaga dhiciyo, afka layskaga dhiciyo, layska celiyo. Heer waxaa le macnaha military ahaan xitaa haddaad iskaga celin karin, waa inaad ashtaka rasmi ah aad ka qortaa, wasaaradda arrimaha dibadda aad la xiriirtaa, waa in nidaam dowliya loo maraa. Haddii waxaan ay sii socdaan, aakhir waxaad arkaysaa madax kale iyo dowlado kale iyo warbaahino kale oo ku dhiiranaya in dariiqa aflagaadada aad noqotaa. Hogaamiyaha Xamaas Khaliil Alxaya ayaa sheegay in loo baahan yahay damaanaqaad rasmi ah oo xaqiijinaya in Israa'iil ay fulinaysa ballamada ay qaadaan. Waxa uu ku eedeeyey nidaamka Netanyahu in heshiiska hadda socda, haddii xitaa la isku afgarto qodobada la isku mari laayahay oo meel la isla dhigo, oo qodobadii 20-ka qodob ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey, 20-ka qodob waa la hirgelinaya haddii la yidhaahdo. Waxa uu sheegay dhinaca Falastiiniyiintu inay yihiin dad qowl leh oo ballantii lagala oofinaya, laakiin waxa uu eedayn dusha kaga tuuray maamulka Netanyahu oo uu ku sheegay iyo guud ahaan Israa'iilba inay yihiin qolo aan ballan lahayn, axdigan aan oofin karaynin. Waxa uu sheegay waxaa loo baahan yahay in la helo damaanaqaad rasmi ah oo xaqiijinaya in Israa'iil ballantii ay gashay oo oofinayso. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay cid ballantaas Israa'iil ka noqoto wakiil ama damaanad ayaa loo baahan yahay in la qaado oo ay qaadaan dowladaha Maraykanka, Masar, Turkiga, Qatar iyo cid walba oo ku lug leh wadahadalada Israa'iil iyo Xamaas. Waxa uu sheegay horey Israa'iil in laba mar oo hore ballamo la galay iyo heshiisyo la galay inay dhammaan burburisay oo ay ka baxday weeraradii iyo duqayntii dhibaataynta dadka reer Khazana ay dib u bilowday. Waxa uu sheegay Khaliil Alxaya inaysan jirin wax mar kale Israa'iil ka hor istaagi karo inay dib u bilowdo weerarada iyo gardarrada ay ku wada dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Waxa uu sheegay Khaliil Alxaya si taa looga badbaaday in loo baahan yahay in ballanta Israa'iil loo helo qodobo celinaya iyo sidoo kale sharciyo xakamayn karo iyo dowladaha ballan qaadaya inay iyagu Israa'iil ballan qaadayaan inay oofinaysa ballantaasi. Khaliil Alxaya sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan waxyaaba aan laga gorgortami karin oo reer Falastiin u ah maaragtay geed aan la goyn karaynin. Waxuuna sheegay inay ka mid tahay in Falastiin ay leedahay Falastiin, si kasta dhulkeeda iyo deegaankeeda laisku daya in loola wareegana cidna aysan qabsan karaynin oo lagu daalaya, Israa'iilna ay 100 sano waqti ku dhow ay ku rafaaday oo waqtigeeda ay ku lumisay oo dadka Falastiiniyiintana ay ku dhibaataysay, Yuhuudda laftirkeedana ay ku dhibtoodeen. Waxa uu sheegay sida keliya xal lagu heli kara inay tahay in Israa'iil ay deegaanada reer Falastiin faaruqiso. Waxa uu sheegay nidaamka loo dhisay Gaza inuu yahay mid reer Gaza ay aabbay hooyo u yihiin, dadka reer Falastiinna ay qayb ka yihiin guud ahaan. Intaa wixii ka soo hara, waxa uu sheegay inay tahay riyo aan hirgeli karaynin. Waxaa si xawliya oo dardara uga socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar wadahadaladii u dhexeeya Xamaas Israa'iil oo galaya maalintii saddexaad, iyadoo wejigii koowaad la sheegay in la isku afgartay in looga gudbo wejiyada kale, iyadoo hadda wejigii labaad uu si dardara ku socdo. Waxaa kusoo biiray wafdi ka socda Maraykanka oo iyaga qayb ka noqonaya wadahadallada, islamarkaana doonaya inay fududeeyaan.
Waayo, walaalaha qiimiga laho, wadahadalladaas iyo guud ahaan xaaladda wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Isha ayaynu ku hayni doonaa shirka rajada la filayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka Qaza ka socda. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga laho, ciidanka badda Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay aada ugu dhibtoodeen dooman sidii biyihii ugu soo qulqulaya badda Qaza, iyagoo u socda in ay Qaza go'doominta la geliyey ay ka saaraan oo ay raashiin iyo caano geeyaan iyo daawo. Waxaa Israa'iil xalay mar kale ay gacanta ku dhigtay 100 ka mida dadka u dhadhaqaaqo bini'aadanimada iyo arrimaha bulshada, 100kan oo saarnaa doomihii go'aansaday in ay buriyaan go'doominta Israa'iil ay gelisay Qaza ee loo yaqaano Global Sumud Flotilla, taas oo horey isbuucan ay u musaafurisay Israa'iil qaar kale oo hore iskugu dayay inay u buriyaan go'doomintan oo kale oo doomankaa saarnaa. Maamulka Netanyahu ayaa waxay sheegeen inay mar walba isku dayaan inay doomankani buriyaan go'doominta la geliye Qaza, iyagoo isku dayay inay jebiyaan go'doonka Israa'iil inay keenayso in la qabto oo la tarxiilo, iyaguna uu maalmo badan ay dhexda kusoo jiraan, waqti uu kaga lumayo. Laakiin sheekada yaab kale ayaa waxay tahay dooman kale haddana isla maanta ka soo socdo Talyaaniga, kuwo kalena waxay leeyihin wadamo kale kasoo baxayaan. Israa'iil waa qabanaya, waa tarxiila, ayagana waxay leeyihiin dadka reer Qaza dhib ayay marayaan, baahi ayay la seexan laayihiin. Annaga badda aan kusoo jirna maalmo badan iyo dhibka ciidanka Israa'iil ay noo geysanayaan, ha inoo noqoto ugu yaraan inaan la qaybsano dhibka ay reer Qaza mareen oo kale, inkastoo aanan keeni karaynin sidaa oo kale.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.